Warar degdeg ah oo hadda inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Jubbada Hoose aynu dul istaagi doonaa. Waxayna wararkaasi yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaynu ku horumarno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka inaga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaanada Jabad Godani, Calaley iyo Masale, deegaanadaasoo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkii maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanadaasi waxa ay burburiyeen difaacyo kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab ay ku lahayn deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay cagta mariyeen fariisimo ay ku dhumaalaysan jireen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka, khaasatan diyaaradaha helicopterska ee dowladda Soomaaliya ay leeyihiin, ayaa halkaasi waxay ka geysteen duqeymo ba'an. Nala daawada qaabka diyaaraduhu u duqeynayaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada Al-Shabaab ee ku yaalay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa diyaaradaha dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowr jiha ka weeraray deegaanadii aynu soo sheegnay. Waxayna ciidamadu deegaanka Jabad Godani waxaa lagu duqeeyey koox ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab oo isku urursanayay. Saad hordhaca muuqaalkeenaba aad ku aragteen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka duldhacay koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay soo weeraraan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaan. Sidoo kale dagaalka maanta waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ee ugu deeqo dowladda Turkiga, kuwaasoo si weyn u duqeeyey goobo badan oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka oo 3 saacadood qaatay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay burburiyeen gawaari dagaal oo ay leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa khawaarijta ah. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa khawaarijta lagu gaarsiiyey jabkii ugu xoogganaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan gurmad xoogan oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab uu doonayay inay soo galaan dagaalka lagu bartilmaamay si laguna duqeeyey deegaanadii ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen, khaasatan Jabad Godane. Jabad Godane maanta waxaa jab xoogan lagu geystay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay cartaataq ay ka dhigeen, iyadoona laga dilay horjoogayaal gaaraya ilaa afar horjoogo oo ahaa kuwa dagaalka hogaaminayay. Sidoo kale maleeshiyaad gaaraya 35 maleeshiya ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen dagaalkii maanta ka dhacay Jabad Godane, waxaana halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaya inu xiriir dhow la sameynay ayaa wuxuu noo sheegay in dagaalka haatan uu socdo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Dagaalka oo maanta dhacay ayaa sidoo kale waxaa isla soo gaaray ilaa habeenimadan, iyadoona la maqlayo rasaas teelteel ah iyo hugunka madaafiicda ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Mid ka mid a dadka deegaanka uunu xiriir dhow la sameynay ayaa wuxuu noo sheegay in maanta ay maqlayeen daryanka hugunka waaweyn, daryanka rasaasta culus iyo madaafiicda isdhaafsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxay indhahooda ku arkeen diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada ah ee dowladda Soomaaliya ee leedahay halkaasi duqeymo baan ka geysanay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen deegaanadii maanta taargetka uu ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay kasoo duulaan tagaan. Waxaa waayadanba gobolka Shabeellaha Dhexe si xawliya uga soconayay howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen in guud ahaanba ay ku durduriyaan difaacyadii kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadii maanta ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen. Markana daawadayaal, haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, wararka inaga soo gaaraya Ceelgorof iyo Dhisakhtiir ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda ay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen halkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ayaa waxa ay ku durduriyeen dhowr difaac oo khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan fariisimo ay ku dhuumaaleysan jireen maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Tuulooyin hoostaga degmada Wabxo ayay ciidamada howlgalla ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu burburiyeen difaacyo dhowr iyo toban difaac ah oo ay kala kaceen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ronda ah ayaa waxaa ka hor yimid koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay jidgal u sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidanka ka feejigan dhagarta kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab waxay si feejigan uga hortageen weerarkii argagixisadu uga damacsanaayeen inay ku qaadaan kolonyo ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo kusii jeeday aagga lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, khaasatan Dhisakhtir iyo Ceelgorof, ayaa sidoo kale warku waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulo waaweyn ka gaareen. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay qarxiyeen miinooyin argagixisadu ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka degan deegaanadaasi. Wadada u dhexeysa Dhisaktiir Iyo Ceelgorof ayaa ah jidka dheer ee xiriiriyaha Wabxo iyo Maxaas, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo waaweyn oo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijtaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi ka dhacay duqeymo xoogan oo ay sameeyeen diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, kuwaasoo bartilmaameysada goobo muhiim ah ay isku urursanayeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Haddii halkaasi kaga baxno howlgalladii ka dhacay gobolka Hiiraan, markan haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ay waxay sheegayaan in Daraawiishta Galmudug. Haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan tuulooyin hoostaga degmada Jamaame, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo sifayn ah ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminayna xiriir dhow la sameynay ayaa wuxuu noo sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay burburiyaan difaacyo nabadiidku ay ku hayeen halkaasi, waxayna sidoo kale ciidamadu ay soo furteen ilaa 200 oo neef oo geela oo argagixisadu ay ka aruursadeen dadkii degnaa deegaanadaasi, waxayna ciidamadu sidoo kale ay burburiyeen maxkamad beenaadyo nabadiidku dadka ay ku xukumi jireen. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay indhahooda ku soo arkeen khawaarijta Al-Shabaab masaajida ay burburiyeen, waxayna ciidamadu sidoo kale deegaanadii ay gaareen si weyn ugu soo dhaweeyey dadkii degnaa halkaasi. Waxay ciidamadu ay haatanba ay joogaan goobihii howlgallada ay ka sameeyeen, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo weerar ka qaaday dhanka jiinka webiga ay ku guuleysteen in tuulooyin dhowr ah oo hawd ah, dhulka hawdka ah, ay gudaha ugu galaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan tuulooyin hoostaga degmada Jamaame, ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaareen, waxayna ciidamadu ay cagta mariyeen guud ahaan fariisimadii ay ku dhumaalaysan jireen nabadiidka Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ka daawan doontaan janalkeena Galcad. Fadlan ina gaarsiiya 100,000 ee subscribe-ka si halkan oo kala socotaan wixii kusoo kordha howlgallada ka soconaya gobolada dalka. Janalkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu janalkeena kusoo gaaro, subscribe inoo saar. Waa mahadsantiin.